Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta oo Axad ah shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha xukuumadda warbixin uga dhageystay wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo shaqada iyo shaqaalaha, iyagoo madaxweynaha la wadaagay wixii uu qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa golaha wasiirada la wadaagay baaxadda abaaraha ee ku dhuftay deegaanada Hirshabelle iyo saameynta ay u geysteen. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa shirka golaha xukuumadda horgeeyay sharciga ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna golaha ka doodi doonaan kulanka xiga ee golaha xukuumadda. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada dadaalka ay wadaan iyo shaqada adag ay dowladda u hayaan. Cabdiweli Cumar Xasan, Eryal TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.